Munaasibad si aada u saraysa loo soo agaasimay, ayna kasoo qayb galeen dadweyne aada u badan, ayaa waxay ka dhacday waqooyiga magaalada London. Munaasibadan oo lagu soo bandhigayay barnaamij siyaasadeedka xusbiga Kulmiye ee 5ta sano ee soo socota ayaa waxaa marti ku ahaa Brofeser Axmed Ismaaciil Samatar, oo isagu soo bandhigay buug siyaasadeedka xusbiga. Munaasibadan ayaa waxay u dhacday sida tan.
Aimkii objectiveska ama ulajeedada xafladani waxa weeye daahfurkii barnaamijka xisbiga Kulmiye ee 2017 to 2022 ama 2017-ka ilaa 2022-ka, oo uu marti inoogu yahay Professor Axmed Samatar.
Waan soo koobi doonaa barnaamijko inta waaweyn ee xisbiga u ah, af Ingiriiska waxaa la yidhaaho priorities, qodobada ugu waaweyn oo mid walba in badan ay hoos taallo ayaan doonayaa inaan idiin taabto. Laakiin intaanan taa u gelin, dhowr arrimood oo hordhaca. Ta ugu horreysa, waxaan doonayaa inaan kelmado deg dega ka idhaaho doorashada soo socota faa'iidadeedu maxay tahay. Doorashaynu gelaynaaye, what's the value of that? Faa'iidadeedu maxay tahay? Waa inaynu isweydiino ayay aniga ila tahay. Marka dhowr amuurood ayaa aniga qiimo weyn xaqayga ku leh haddii doorashadaas sidaynu doonayno ay u dhacdo oo ummadda iyo dowladda iyo axsaabtu ay hawshaa ka soo baxaan. Ta ugu horeysa markaa waxay noqonaysaa inay markhaati ka noqonayso ummaddii Somaliland ku noolayd inay aad iyo aada ugu hanuunsan tahay distoorka ay dhigatay, distoorka aynu dhiganay inaynu u hanuunsanahanuu distoorku ahayn wax ciyaar ciyaara oo la iska jirjiro, la iska dhaafi kara inaanu ahayn. Waayo, distoorka ayay ku qoran tahay dimuqraadinimada arrimaha ugu horeeya inay ka mid tahay dee in doorashooyin wakhtigeega la galo, amba ha noqoto kii madaxtooyada, amba tii baarlamaanada ha noqoto, amba degmooyinka ha noqoto, in doorashooyin had iyo jeer ay yihiin xididada ay ku taagan tahay distoorka waddanku. Taasi waa kow. Adduunyaduna waa inala garan taas oo waxay markhaati u noqonaysaa dad bisil inaynu noqonay. Aan u soo galo markaa programkii. Programka saddex su-aalood baa ka horeeya oona annaku haddaanu nahay dadkii xisbiga Kulmiye ka shaqaynaya arrintan aanu horena isku weydiinay, iminkana na hortaalla, ummaddanana hordhigano. Saddexdaas su-aaladoodna waa saddex su-aalood oo ummadda Somaliland ay isweydiisay 26 sannadood muddo laga joogo. Ya la isweydiiyey shirkii lagu qabtay Burco, la isku weydiiyo guntiisa ku jirta. Iminkana weli saddexdaas su-aalood way taagan yihiin. Su-aasha ugu horeysa waxa weeye, intaanan Kulmiye u gelin oo Kulmiyana uu ka jawaabaya su-aalaha, markaa campaignku halkaas ayay ka soo baxaysa. Su-aasha ugu horeysa waxa weeyi oo dadka reer Somaliland 26 sannadood muddo laga jooga ay isweydiiyeen waxa weeyi: inagu haddaynu nahay reer Somaliland, yaynu nahay? Who are we as people? Yaynu nahay? Oon loo qaadan un dee for granted, dee waynu garanaynaa ciddaynu nahay. Waar meeyaynu nahay? In su-aashaa la isweydiiye wey. Who are we as Somaliland people? Waana la isweydiiyey muddo 26 sannadood laga joogo. Taasi waa su-aasha ugu horeysa. Su-aasha labaadee la isweydiiyey, ummadda Somaliland isweydiisay, waxa weeye, maantana taagan: maxaa inagu kalifay? Maxaa inagu kalifay Soomaali weyntii aynu ahayn dadkii ugu horreeyey xad dhiga, dhagaxii ugu horreeyey dhiga 26 June dabadeed dhiga, ee iyagu keenay qaybtii ugu weyneyd keenay in wadanku labada Soomaaliyood ay isku soo biiraan, Soomaaliya iyo Somaliland? Maxaa inagu kalifay inaynu nidhaahno taa waa nakhaariijin weyde, waan ka baxnay? Maxaa inagu kalifay? Taana waa la isweydiiyey. Su-aasha saddexaad ee la isweydiiyeyna waxa weeye: maxaynu doonaynaa mustaqbalka inaynu noqono? 26 sannadood baa laga joogay. Maxaynu doonaynaa inaynu noqono mustaqbalka? Saddexdaas su-aalood anagu waxaan qabnaa saddexdaas su-aalood inay base u yihiin xisbiga Kulmiye iyo fikradda ku jirta iyo tartanka sida loo gelayo iyo waxa la soo bandhigay oon caawana waxoogaa idinka taabsiin doono.
Maxamed Khadar Gaasoon, Cable TV, London.